Barnaamijkan waa mid ka mid ah barnaamijyo taxane ah oo aan uga hadlayno iskaashiga Mareykanka iyo Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, hal-abuurka ganacsiga, xoojinta haweenka, xorriyatul qowlka iyo saxaafadda, xoojinta sharciga iyo amniga, tamarta iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, maamul wanaagga iyo sidoo kale gargaarka bini'aadanimo.
Dhalinyaradu waliba waa laf-dhabarta mustaqbalka Soomaaliya iyo oo leeyihiin awood iyo hoog waliba iyo qaadada korana kaalin muhiime oo ka eedan horumarinta dhaqaalaha, xasiloonida siyaasadda ee dalka iyo dhismaha bulshada. In la fahma muhiimadda bulsho ee iyo leeyihiin dhalinyarada waliba muujiyaase baahada leen qabo in si run ee ling maalgeliya mustaqbalka jiilalka ha korahaya. Qiyaasta guud ee dhalinyarada Soomaaliya waliba aan dhikamaase qiyaastii 60% ilaa 65% tirada guud ee dadweynaha dalka. Markii lagu hadalow dhalinyarada waliba laga tilmaamay dadka daadiyoon dhahayta 15 ilaa 35 sano jar. Tan waliba ayaa la macneetaa in dhalinyarada Soomaaliya inagada koran ku dhowaad 10 ilaa 18 milyan oo qofa. Dhalinyarada waliba ay horseedu korana kobaca dhaqaalaha iyo abuuru korana ganacsiyo cusuba, fursado shaqo iyo weliba hal abuur tiknoolajiyadeeda. Tan waliba ay hoosan dhaga korte shaqo la'aanta iyo weliba faqiirnimada dalka ku jarta, isla markaasayna waliba ay kordhiyaase heerka dakhliga qaranka. Hal abuurka dhalinyarada waliba kala horseedu kore in la abuuro ganacsiyo cusuba oo ku jawaabow baahiyada suuqa iyo bulshada, taasayti oo go'aan ku jeesidaasa kobaca dhaqaalaha iyo shaqo abuurka. Dhinaca kale, dhalinyarada waliba waa hogaamiyaalka baryay. Markii la siiya tababar iyo fursado hogaamineed, waliba ay nagada korana haano mas'uul eh oo hogaamiya wadanka si nabad iyo weliba xasilooni leh. Qaybo ku mid eh barnaamijyadana taxanaga waliba aanu ku hadalnay mashaariicda tirada badan ee Hay'adda Horumarinta Caalamiga ee Mareykanka ee USAID iyo taageerada dadweynaha Soomaaliyeed. Mashaariicdan oo niska jara haano bini'aadanimo iyo haano horumarineed iyo waliba iyo qayb ku iyina iskaashiga lamada dal ee Mareykanka iyo Soomaaliya. Dad badan iyo weli baahan in faham weyn lagu siiya baahada taageerada iyo iskaashiga Soomaaliya iyo Mareykanka. Haddaba, may ayin aragtiyaha dhalinyarada ee iyo ku qaban iskaashiga Soomaaliya iyo Mareykanka? Sideese mashaariicda tirada badan ee la sii haya Soomaaliya linkijihey kora haano waltar an leh dhalinyarada? Cabdikariin Maxamed Axmed oo ku tirsan dhalinyaradan dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada waliba uu qabe inay xoogga la saara walku qabadowka dhibaatooyinka isbeddelka cimilada, taasay oo caqabad ka eta kobaca bulshada.
Runtii waxaan talo usoo jeedin lahaa in la xoojiyo deeqaha Soomaaliya la siiyo, sida lacagta ku baxda sanad walba in wax lagu daro, maadaama ay abaaruhu soo noqnoqonayaan. Arrimaha qaarkoodna focuska la saaro, sida abaarahoo kale waa mushkilad weyn oo Soomaaliya haysata oo ay keenaysa cimiladan, isbedelka cimiladan oo wax badan runtii saameyn badan ku sameysay, sida fatahaadahoo kale, webiyadan Soomaaliya ku fataha. Soomaaliya iyadoo biyo haysata ayaa haddana dhibaato ku hayaan. Dowladduna dee way tabar yar tahay oo waxba kama qaban karta. Marka bal deeqaha Soomaaliya la siiyo in la laba jibaaro si arrimahaas oo kale looga hortago. Caafimaadka oo kale aada wax loogu baahan yahay, oo hooyada oo kale iyo caruurta oo kale, dhalaanka iyo hooyada oo kale in wax laga qabto aadaa loogu baahan yahay, oo lacagahaas waxyaabaa lagu bixiyo iyo waxbarashada. Haddii saddexdaa sector xoogga la saaro, waxaan aaminsanahay iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Mareykanka wuxuu noqon doonaa mid aada u muuqda, bulshaduna ay wada aragto, ay taabato, islamarkaana feedback kasoo noqda uu noqdo mid aada u positive ah.
Ustaad Maxamuud Mad Eedin oo diyaariyaha shahaadada sare ee PhD da waana ku mid ee macallimiinta dhowaan ku faa'iidaysatay tababar iyo taageerta safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya, waliba uusa aaminsanyaa in maalgelinta aqoonta dhalinyarada yeeta walweyn oo muhiim eh, taasay oo yeeta in iskaashiga Mareykanka iyo Soomaaliya uusa kafaana.
Talada xajeedi wida mahadsanta waliba xajeedi lahaayay Horta waa sidaysiinba mar horan soo bidan ka mahadsantiin mar kale. Ini arima arintana ogan oo kale oo bulshada Soomaaliyeed oo ambaahan horumar, weliba hata maarane hataa lankatari korna wadan ha korahay, hataa lankatari korna oo wadan failed nation lankananesaw, ini in badan maarane laku saacida. Number one, waxbarashada. Sababta maybu aha waxbarashada waa macnaha markii lagu hadlaw enemiga mase cadowga, markii lagu hadlaw waxbarashada number one waay, cadowga waay, jahliga cadow waay. Marka ummato kulamaya walbarata, kulamaya aayada iyo mustaqbal shaye can stand alone, shiladii suruma korto. Marka ni walbarashada idlanku saacida oo weliba shal duwan walbarashadaasa may nagadaante short courseska oo kale, waxyaalaha oo laka kordhiyaw oo garaadka laka kordhiyaw, capacityga laka kordhiyaw iyo kumadata. Weli kumadaha workshops oo kale oo hadda haddii hadda wali jirta walera u fogaan araga jirta ama Zooma jira, workshops oo capacity building lanqobada oo kale. Wali jirta diblomooyin oo 6 bilood eh, diblomooyin hal sano eh, diblomooyin ma aragne 2 sano eh oo kale lasi wali lakasii kore scholarships oo mayla raayis undergraduate eh, hano graduate eh, post graduate eh, hano PhD eh iyo lasii kora. Marka taas number one waa ini oo xagga waxbarashadaas focuska la saara. Waxyaalaha kale aan ka taliya mayba kumadaha ani oo arrimaha corruptionka oo kale ee la xadido, la yaraaya. Daban dowlad institution dowladeeda walaagaas ka shug leh, laakiin dabagal laka suubiya.
Ismahaan Maxamed Xasan oo ku tirsan gabdho dhalinyarada firfircoon ee xarunta hal abuurka jaamacadda Simada waliba iyo jeeday inay haddii la dhisa aqoonta dhalinyarada iyo walweyn ku tari karta abuurowga shaqooyin iyo layinga, taasay oo dhiirigeliyaasa kobaca iyo weliba horumarka.
Iskaashiga Mareykanka iyo Soomaaliya waxyaabaha ugu baaqayo aana ka codsanayo waxay tahay inay partner la noqdaan innovation labs ama innovation hubs ka jira ee dhammaan Soomaaliya, kuwaasoo u taagan una hoolan inay taageeraan dhalinyarada oo kasoo baxay iskuulaadka iyo jaamacadaha si ay u helaan xirfado. Markii loo fiiriyo caalamka, 70% dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa waaye xirfado la'aan. Sidoo kale waxaa waaye unemployment, ma wada shaqeeyaan. Ugu yaraan 27,000 iyo 30,000 inta udhexeysa waxay kasoo qalin jebiyaan iskuulada iyo jaamacadaha. Markii loo fiiriyo dhanka suuq soo gelitaankeeda, dhammaantood uma wada sinna inay wada helaan shaqooyin ama fursado. Waxaa nasiib u yeesha fursadaha qaar ka mid ah, qaarkaasna waxaa ku dhici karta inaysan lahayn xirfadii fursadda ay heleen ay kaga faa'iideysan lahaayeen. Marka waxaa jooga ama Muqdisho Soomaaliya ku yaala innovation lab u istaagay inay taageeraan, ay taageero buuxa siiyaan, sidoo kalena qofkan ee baraan xirfadooyin, xirfadaha oo kala duwan, sida qofkan inuu gurigiisa ka shaqeysan karo, freelancer inuu noqon karo, sidoo kale qofkan inuu marketka geli karo, entrepreneurship la imaan karo, qofkan hal abuur la imaan karo, ganacsi sameysan karo, furan karo asagoonan shaqo raadinin, kaliya experience ay meeshaas kaga maqan tahay. Sidoo kale xataa qofka loo train gareeyo. Marka ayagoo u taagan, haddana waxaa laga yaabaa inaysan helin maxaa la wixii lagu dardargelin lahaa programyadaas ardayda lagu taageeri lahaa, lagu empower gareyn lahaa. Marka hadday la qabtaan ee partner la noqdaan, waxaa fududaanayso in ardaydii ay helaan ayagana aqoon ku filan, xirfado ku filan ay suuqa geli karaan. Sidoo kale maxaa lalahaasi innovation labyas hubyada ayagana sidoo kale inay helaan waxyaabihii ay waxaas ku dardargelin lahaa, ku soconsiin lahaa, ku shaqeyn lahaa inay helaan. Marka iskaashiga Mareykanka iyo Soomaaliya waxyaabaha aan ka codsanayn dhalinyaro ahaan waxay tahay inay partners la noqdaan innovation labskaas, ay siiyaan awood dheeri ah ay ku deliver gareyn karaan aqoontooda.
Cabdiraxmaan Adaani oo eh suxufi ka howlgalow magaalada Muqdisho yaa waliba uusa qabe inay eta ini dowladda Mareykanka iyo dadaal badan iyo gelida sidii dadweynaha iyo anka qeexa lahayti ini howlgalya Soomaaliya uusa keliya ku koobanayna dagaalka ku dhanka Al-Shabaab ee sidoo kale iyo jaranga mashaariicda horumarinta si taasaytiya ansahla fahamka sawirka lagu qabo iskaashiga Soomaaliya iyo Mareykanka.
Haa, Haba ugu badnaato in keliya warbaahinta laga arko arrimaha ku saabsan dagaalanka Al-Shabaab, dowladda Mareykanka ee dabcan ay focuskeeda uu warbaahinta dhinacaas u yahay. Waxaa kaloo jiro dowladda Mareykanka wax ka qabataa arrimaha marka lala barbardhigo inta dowladda Mareykanka ee focus ka saarto Al-Shabaab iyo marka lala barbardhigo taageerada dhinaca kaleeto oo ah horumarinta iyo waxyaabahaas, waxaa aad u badan dhinacaas dagaalanka Al-Shabaab. Marka taas waxaa laga yaabaa in fursad u noqoto dhinaca kaleeto oo kasoo horjeeda ayaga. Marka waxaa soo jeedin lahaa, sidaa sheegtayba, in dhinaca kaleete oo in faahfaahin guud kow horta in faahfaahin guud dadka laga siiyo waxa Mareykanka hadafka ugu weyn oo Soomaaliya u imaaday, iyo in tooshka laga leexiyo dhinacan keliya Al-Shabaab ee dhinaca kaleetana oo ku saabsan horumarinta iyo waxyaabahaas oo kaleeto in iyadan fursad loo siiyo, la arkaan dadka, loo sharxo, loo sheego in keliya Mareykanka uusan Soomaaliya u joogin in Al-Shabaab la dagaalamee, keliyana inuu u joogo in Soomaaliya horumarkeeda iyo maxaa dhahaa soo dhis soo noqoshadeeda in uu danka leeyahayo. Taasna iidan waa dabcan way muuqataa, wax arrin muhiim ah waa iidan. Waxaa sidoo kale soo jeedin lahaa in dowladda Mareykanka ay xoojiso taageerada ay siiso warbaahinta Soomaaliyeed, si maxaa dhahaa ay halkaasi loo helo warbaahin madax bannaan oo dabcan dhexdhexaad ah oo u shaqeysa ama kaalin ku yeelata in waddanka uu soo hagaago. Waxaa kaloo soo jeedin lahaa oo iyadana muhiim ah in la xoojiyo kaalinta saxaafadda ka qaadanayso la dagaalanka kooxaha nabadda kasoo horjeeda. Hadda dabcan waxaa ognahay cilmi baaris dhawaan ay samaysay dowladda Soomaaliya iyo Mareykanka, waxay xaqiijisay cilmi baaristaas in kaalinta saxaafadda ee la dagaalanka amniga Soomaaliya, aan yiraahdee kaalinta saxaafadda ay ku leedahay xaqiijinta ammaanka Soomaaliya ay aad u liidato. Marka in halkaas dabcan cilmi baaristu waxay ku eedeysay dowladda Soomaaliya inay iyada dhankeeda gaabis ka jiro. Marka in dowladda Mareykanka ay pressure ku saarto dowladda Soomaaliya in saxaafadda laga siiyo door, in ay doorka dabcan wuxuu noqon karaa wacyigelin noqon karaa, wuxuu noqon karaa in la dejiyo istaraatiijiyad dhinaca ammaanka ku saabsan, dhinaca ku saabsan warbaahinta.
Dhalinyarada waliba mustaqbalka Soomaaliya, maalgelinta aqoonta xirfadiyo iyo weliba fursado iyo ka abuuri karan shaqooyin waliba horseedu korte horumar waara dhaqaale, bulsho iyo weliba siyaasadeeda. Taasayta oo muhiimangata ini hay'adda USAID iyo weliba iskaashiga Mareykanka iyo Soomaaliya iyo si xoog leh iyo taageeranga dhalinyarada si oon ka adeegan wadansho oo yoon nagadan haana on horseeda mustaqbal iftiimowa.